Shacabka muslimiinta ah ee dunida, kuwa dalka iyo kuwa deegaankaba, kuwada ciida caafimaad qab iyo farxad. Ilaahay ciidan ciiddeeda ha inooga dhigo midaan ku gaadhno nabadgelyo, caafimaad iyo barwaaqo. Dhammaanteen maalinkaa farxadda aan uga faa'iidaysano inaan maaragtay cibaadadii Ilaahayna gudanno, caawinana dadka masaakiinta ah sidii caadada inoo ahayd. Waad mahadsantihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan madaxweyne, maasha Allah. Kelimada kooban ee quruxda badan oo saa uu sheegay, aan isu naxariisanno. Maraqa maanta ha lasu badiyo, salaada ha loo diyaar garoobo, waa la tukan insha Allah. Waqtiga hadalka idinku badan mayna, aad ba mahadsantihiin.
Waad istaagaysaan, waan tukanaynaa.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, saalix alacmaal. Akhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah sida looga ciiday maanta dunida caalamka iyo deegaanada Soomaalida. Ee hadalkii aad u jeedeen waa hadal kooban uu maanta ka jeediyey masalla ciidka magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ah iyo culimada diinka halkaasi ku sugan ah, iyo gebi ahaanba sida looga ciiday Jigjiga oo maanta ka duwanayd maalmaheedii hore. Waxyaabaha ay kaga duwanayd ayaa si weyn u dul istaagi doonaa, iyo hadaladii Mustafa looga bartay goobaha la iskugu yimaado oo maanta ku duwanaa kuwii horeta. Maxay yihiin gulaha uu gaadhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar? Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya sida looga ciidayo, khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mucaaradka oo maanta mucaaradkii abid ugu tirada badnaa ay ka qayb galeen ee musalla ciidka lagaga tukanayay magaaladaas Muqdisho, iyo mucaaradka oo goobo kala duwan khudbado kala duwan ka jeediyey, bulshadana kula hadlay ama fikradooda si weyn ula wadaagay xaaladda dalka Soomaaliya iyo koonfurta oo wajahaysa, ama dalka Soomaaliya gaar ahaan caasimadda Soomaaliya oo wajahaysa siyaasad culus. Ciidul Adxa kadib Soomaaliya xaggay aadi doontaa? Waxyaabaha loo madlan yahay suurtagal miya kursiga gaaban ee layskugu fadhiyo oo noqonaya waqtiyadii ugu adkayd inay Soomaaliya ay wajahayso? Sidoo kale sida looga ciiday Hargeysa iyo Garowe iyo deegaano badan ay ka mid tahay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee dowladda Jubbaland, ayadana waan dul istaagi doonaa, iyo fariimaha ay reer Jubbaland u direen bulshada kala duwan iyo madaxda Jubbaland fariimaha ay la wadaageen dadka, ayadana waan dul istaagi doonaa. Magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto, ayadana sida looga ciiday iyo halkaasi siyaasiyiintii iyo culimadiinkii halkaasi khudbadaha kala duwan ka jeediyey, iyadana waan dul istaagi doonaa. Khiyaaray barnaamijkii shargaraya meel fog la gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan iyo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ka duwanayd ciidihii hore iyo khudbadihii looga bartay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, khudbad ka duwan oo kooban oo nuxur aad u qurux badan xambaarsanayd ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe maanta wax weerar ah muuna ku qaadin mucaaradka deegaanka Soomaalida, muuna si kale ugu hadlin siyaasadda guud ee dalka Itoobiya iyo waxyaabaha hadda isdiidan iyo xaaladda dalka Itoobiya, waxba muuna soo hadal qaadin. Laakiin madaxweynuhu khudbadiisa wuxuu ku soo koobay: niman yahow ha lays caawiyo, niman yahow ha lays cafiyo, niman yahow ha la garwaaqsaday in Soomaali la yahay, niman yahow ha la garwaaqsaday in lala nool yahay 120 milyan oo Etoobiyaan ah, niman yahow ha la garwaaqsaday inay xaqa Itoobiya ama dalka Itoobiya xuquuq lagu leeyahay, xaqaada iyo xuquuqdaadana haddaada adu gacantaada iyo aqligaada iyo maskaxdaadaba aada u isticmaalin inaadan heli doonin, nin aynigaa ahana inuu xaqaadii iyo xuquuqdaadii asagu leexsan doono. Waa inaad ku xisaabtanto tira ahaan meesha aad Itoobiya ka joogto, waa inaad ku xisaabtanto aqoon ahaan Itoobiya meesha aad ka joogto, waa inaad ku xisaabtanto siyaasad ahaan Iyo population ahaan iyo dhul ahaanba meesha aad Etoobiya ka joogto, haddaad xaqaada dafirto, adigana waa lagu dafirayaa. Madaxweynaha ayaana waano aad u wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed si weyn u soo jiidatay halkaasi ka jeediyey, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee dowladdeegaanka Soomaalida aad moodid inay gebi ahaanba wacyigelin aad u ballaaran ay ka maqan tahay, oo ah xaqooda iyo xuquuqdooda inay gebi ahaanba ay gabeen shacabka deegaanka Soomaalida. Siyaasiyiinta deegaanka Soomaaliduna ayna dhaliilahayne, dhaliishu ay tahay shacabka deegaanka Soomaalida oona garanaynin waaqaca dhabta ay ku nool yihiin iyo meesha ay ku nool yihiin iyo dalka ay ku nool yihiin iyo xaqa ay Etoobiya ku leeyihiin aana garanaynin, gebi ahaanna xuquuqdoodii iyo xaqoodii ee gabay. Ayaad moodaa madaxda deegaanka Soomaalidu inay ku daashay in ay farta oogu fiiqdo meesha uu wax ka jiro. Sida aad wada ogsoontihiin, deegaankeennu wuxuu ka tirsan yahay dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya dhibaatooyin badan ayuu inoo soo geystay. Shacabkeenna iyo Etoobiya dhibaato badan ayaa kasoo dhexdhacday, ama aan dhahnaba xuquuq la-aan badan ayaana soo dhacday. Laakiin sida aan wax ku raadinayno iyo sida iyo meesha uu wax inaga jiro, waxaad moodaa inay aada u kala fog yihiin, inayna isku dhan u soconin baad moodaa. Dadku laba go-aan waa inay mid un qaataan: in aad dalka aad ka tirsan tahay aada la noolaato, ood qofka kale ee kula nool ee asna dalkaasi u dhasha aad isku xuquuq noqotaan, aad garwaaqsato inaad qofkaasi isku xuquuq tihiin, inaad isku xaq tihiin, inuu wuxuu kaa xiga una jirin, waxbarashada uu baranayo inaad barato, albaabka uu garaacayo inaad garaacdo, meesha uu wax ka raadsanaya inaad ka raadsato, in aad xaqa aad dalka ku leedahay aad garto, cidi inayna kaa xigin, inaad wax barato, inaad siyaasadii gasho, inaad ciidankii gasho, inaad difaacii gasho, inaad dhaqaalihii gasho, in aad ogaato inaad dalku dalkaagii yahay. Maalintuu Ilaahay kuu qoro kuwa maanta wax idinka dhexeeyo inuuna waxba inaga dhexaynin, cid ka hor istaagi karta male. Inaad Etoobiya ka go'daan, maalinkuu Ilaahay qoro waad ka go'aysaan, laakiin inta uu Ilaahay qoray inaad Etoobiya kasii tirsanaataan, waad kasii tirsanaanaysaan. Laakiin waxaa ka wanaagsan inta aad ka tirsantid inaad sharaf kula noolaataan, ood xaqiina cidina ka barin, garsoorkii aad noqotaan, taliskii aad noqotaan, madaxweynihii aad noqotaan, ra-iisul wasaarihii aad noqotaan, aad wax barataan, ood inigoo wax bartay. Adduunkan aynu joogno ama qaaradda Africa aynu joogno, gumaysi baa ka soo dhaca. Adduunka waa lasoo wada gumaystay. Talyaani, Faransiis, Ingiriiska, dowlado badan bay soo gumaysteen. Dadku waktigaa la gumaysanaya waxna way baranayeen, aqoon bayna, aqoonta ay wax ku barteen bay markii gumaystihii ka tegeen ay dalkoodii kusii xukumeen. Adu kuwa ku haysta ee gumaystaha aad u aragto, haddaad inta aad la joogto aad diiq ka ahata, ka war inta aad la joogto diiq ka ahow. Maalintuu Ilaahay qoro inaad kala tagtaanna, adigoon waxba oga baahnayn oo inta iyagu haysteen haystana ka go. Tusaale yaraan kusoo qaadaya. Maanta haddii Etoobiya ay kala gogo'do, Oromiya hadday go'do, Tigray hadday go'aan, Amxaara hadday go'do, iyo inaga Soomaaliya hadday noqono, intaas dowlad noqono, yaa haysta awooddii dowladnimo? Yaa aqoon dowladeed leh? Never. Inagu lama tartami karo kuwaas. Oromo way naga saraakiil badan tahay, way naga aqoon badan tahay, way inaga population badan tahay, way inaga wax soo saar badan tahay, way inaga waxbarasho wanaagsan tahay, way inaga caafimaad wanaagsan tahay, way inaga horumar wanaagsan tahay. Haddii maanta la kala gogo-ana, dowlad gaar ay noqonaysaa, waxeeda kaabayaasha dhaqaalaha way dhamaystiran yihin. Inagu maxaan haysanaa? Halkanaan budh la soo kororaan lena Ethoobiyan ka go-aynaa. Waa war Etoobiya maalinku Ilaahay noo qoraya ka baxaynaaye, inta aynu la joogno aan wax baranno, dadkeenna xaqiisa xuquuqdiisana aan raadino. Maceeba? Tusaale yar, dadka Kenya jooga, Soomaali Kenyaana jirta oo noostan la dhaho, waxbay barteen, aqoon bay leeyihiin, dowladda nooc bay ku jirtaa. Hadduu Ilaahay u qoro inay ayna la noolaanin, waxay u baahan yihiin male, wax walbay barteen. Adu inaad wax barato oo maalinku Ilahay kuu qoran Etoobiya ad ka goda, maxaa kuu diidaya? Hoos bay madax iyo dadku u fooranaan, laakiin madax dadkeen waxay dhahayaan madaxda ayaa qaldan, shacabka ayaa qaldan. Waxaa qaldan culimo diinkeenna, waa inay dadka farta ugu fiiqaan waxbarashada. Taasi waa midaas. Taas intaasaan kaga tegayaa. Dhanka iyo koonfurta ayaan tegayaa. Waxaan u malaynayaa waana wanaagsan ayaan maanta halkaasi inugu soo gudbiyey maalinku Ilaahay.